Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa kulan horudhaca waxay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhowaana uu furmi doono shirka halkaasi ay ku ballansan yihiin madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Xaaladda nololeed dadka ku nool degmada Afgooye ayaa laga dayrinayaa kadib markii lagu soo waramay in webiga Shabeelle oo fatahaad geystay deegaankaasi. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa eedeyn waxa uu u soo jeediyey wasiirka gaadiidka Somaliland, isagoo sheegay inuu u gafay salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dhegaysatay dacwad loo haysto dagaalamayaal la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wararka sidoo kale ciyaaraha iyo ganacsiga ayaa sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu hayaa nin araggala oo ku nool waddanka Masar ayaa la sheegay tallaabo uu qaaday inay ahayd tii ugu horreysay ee dunida uu sameeyo qof araggala, taasoo soo jiidatay dareenka malaayiin qof oo ku nool caalamka. Tolow ninkaasi muxuu sameeyey oo uu dunidan ku soo kordhiyey? Qaybta dambe ee warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.